Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Khamiis ah, 7dii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka cusub xaaladaha jiidda hore ee Buqdharkeyn, Qorilugud iyo weliba Salinta? Shirkii Khamiislaha ee golaha wasiirada SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dibudhiska SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay maayarka caasimada Laascanood ayaa daafuray garoonka caasimada Laascanood. Dumarka Qorilugud oo kasoo bannaan baxay Garxajiskiisa cabooleyda ahaa ee gurmadka beenta ah ugu yimid Habar Jeclo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo maantay furay bandhiga buugaagta Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo soo bandhigay warbixin ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Guddiga arrimaha gudaha dib u heshiisiinta Federaalka Soomaaliya ee aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulankoodii 21aad. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobada wararkeen ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxaa ka cusub xaaladaha jiidda hore ee Buqdharkeyn, Qorilugud iyo weliba Salinta?
Waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Markaa taliya, waxaanu doonaynaa inaad naga siiso warbixin GD.
Marka hore waan salaamayaa baxda saxaafadda. Marka xiga waa nabad qabnaa, waa wacannahay.
Waa garta.
Ayagii baanu joognaayo, waa ku nabad qabnaa. Ciidamada iyo jiidina dee difaacooday ku jiraano.
Aad iyo aad.
Waa fiican yihiin, ay wixii soo doontana dee meel bay iska saarayaan.
Sax.
Intii dhaweydna weerar gaalmaha bay ku soo qaadeen, laakiin Ilaahay guul kama raacin.
Waa garta.
Waa dad uun dee dad danaystayaal oo siyaasiyiina ku adeeganayaanoo rabaan inay uun dadka isku rogaan. Marka maalintii dhaweydna sab tooshin baa ku dhacay. Hadeerna hadday mar dambe kusoo noqdaan waa qaylinayaan oo way sabaabulayaan. Caaqil iyo codkar iyo eroole iyo isinba waxay isku raaceen in ay macal degaanada Dhulbaantay inkastii Khaatumo inay qaybsadaan oo magaalo magaalo ay u kala qaataan iyagoo qabiil qabiil ah.
Waa garta.
Marka dee dadkan waxay ku afuufayaan degaanka degan ma garanayo, masuun bay ku buufinayaan. Qof daalinahoo gardaran oo haayinahoo dulmi ku socdana Ilaahay ma garab siiyo oo dee garab heli maayo. Marka annaguna runtii aad waxaan u danaynaynaa inaanan horta dee xadgudbin oo magaalo ay leeyihiinna aadin, degaan ay leeyihiinna u gudbin. Hase haatee haddii la iskaliifo dee dib loo dabranaan maayo, nin weliba awoodiisu meeshay gaadhisiisay unbuu tegaya.
Taliya, maalin walba oo Jimco ah dagaal bay soo qaadaan waana ku jabaan. Hadda waxaa laga jooga hal asbuuc, berri waa Jimco, maxaa inii qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan horta hirta ciidanka iyo difaaciisa iyo shaxda dagaalka uu damacsan yahay dee media lagama sheego, balse waxaa noo qorshaysan wax fara badan oo ayna warka hayn oo aanan hore u isticmaalinba.
Waa garta.
Ciidan walbana oo difaac walba ay joogaanna ciidan baa dul jooga oo waardiye ka ah kale aan kuwa difaaca ku jira ahayn.
Waa garta.
Oo aaladooda iyo nidaamkooda wata. Marka way isku ciilkaambihi doonaan cidda ka noolaatee hadhaawaa ee meelaha soo farfadhiya ee dee ama soo xasuuqa soo xareeya way ka shallaayi doonaan.
Markaa taliya, fadhiismada idinku aad joogtaan iyo kuwa iyagu ay joogaan waa isku muuqdaan, soo maaha?
Waa isu muuqdaan. Xabadda akaha laga maqlaayo dee wixii dhishii ka kaweyn waa isku isgaadaan.
Haye.
Marka waa isu muuqanaa, nin walbana dee kolley tagtiisa unbuu meesha la joogaa iyo kaartadiisa, wayna noo qorshaysan tahay. Xalay wuu ka baaqday, dagaal baa ka baaqday weerara.
Waanu ognahay caawana inay diyaarsan yihiin, waa ka warhaynaayo soo socdaan, laakiin qowlo walba intayna soo gaarin baabartooda lagu qabanayaaba.
Waa garta.
Dee waa sida.
Waayahay taliye, wuxuu ahaa kaasina Maxamed Mursal Saalax, taliye Sagaar. Taliye, aad iyo aad baanu kuu salaamanaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dhaha saxaafadda SSC Khaatumo. Asalaamu calaykum.
Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada SSC Khaatumo uu shir gudoominayey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda oo ka dhacay xarunta madaxtooyada SSC Khaatumo.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, oo uu weheliyo hogaamiye ku-xigeenka Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayaa guddoomiyey shirkii golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa xoogga lagu saaray adkeynta midnimada iyo sugidda amniga iyo difaaca. Sidoo kalena golaha waxaa lagaga dooday meelmarinta xeero dhowr ah oo hortabin u leh maamulka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa soo gudbiyey miisaaniyadda 2025, taasoo goluhu ka shaqayn doono, islamarkaana ugu dambeyn golaha baarlamaanka loo gudbin doono si ay iyaguna waajibaadkooda u gutaan una ansixiyaan. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ayaa warbixino ka dhagaystay guddi hoosaadka amniga ee golaha wasiirada, islamarkaana faray feejignaan iyo markasta in diyaar loo ahaado difaaca dadka deegaanka maamulka SSC Khaatumo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dib u dhiska SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay maayarka caasimadda Laascaanood ayaa daafuray garoonka caasimadda Laascaanood duulimaadyada tooska ah ee rayidka, kaasoo hadda laga bilaabo si joogto ah uga bilaabmaya garoonka caasimadda ee Laascaanood.
Filayaa saaka halka waxaan ugu nimi oo airportka hadda aynu joognaa shaacinta ama daahfurka diyaaraddaas ama flightkaas imanaya oo ay noo keentay shirkadda Sagal Agency, oo aadna loogu baahanaa, oo shaqadooda ay badan inoo qaban kara, muhiimna inoo ahaa. Ugu yaraana wiigii 2 maalmood imanaya. Hadda sida shaqada ay ku bilaabayaan, sida ay sheegeen ama ballan qaadeenna, haddii baahidu ay muuqato ay joogtayn doonaan safarkooda oo maalin walba ay iman doonaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa shaqo loo baahnaayo muddo dheer hawsheedii iyo halgankeeda lagu jiray bay inoo fududeeyeen, inoo qabteen. Jazaaka Allahu khayra. Insha Allahu tacaala waa lagu tixgelin doonaa, abaalmarinteedana waa leeyihiin, waa mudnaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa muhiimadda meesha taalla, waan rabnaa inaan halka ka shaacino ama aan u sheegno ama gaarsiino dadka deegaamada SSC meel kasta ay joogaan in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya ay heli karaan, access u heli karaan inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Laascaanood Airport, iyagoo u safraya ama Xamar ha noqoto ama daafaha kale caalamka ha noqotee. Fursaddaasu inay halka ka furan tahay, kuwa soo socda ee deegaanka soo socdaana ay access u leeyihiin inay halka toos yimaadaan oo Laascaanood Airport uga soo degaan, kuwa dhoofayaana ay halka ka dhoofaan. Intaasaa waa shaacintaa. Haddii lahaydmo shaqadii kale ee magaranaysa iyo ay diyaaraddu inoo qaban lahayd iyo hawsheediina waxaa lagala xidhiidhayaa xafiisyada diyaaraddu ay ku leedahay magaalada Laascaanood iyo deegaamada kale SSC agenciyada uga furan baa lagala xidhiidhayaa. Qof weliba halkaas ka helaya xog dhammaystiran. Marka waxaa weeye shirkaddan waa kusoo dhaweyneynaa oo shaqada ay qabatay waxaa weeye waa uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Qof welibana ha ku talagalo, ha laga nasto safaradii dhaadheeraa ee gaadiidka lagu safri jiray iyo baabuurta oo meelaha fogfog lagu tegi jiray. Qof weliba ha ku talagalo inuu ay maanta uu fursad u haysto inuu ka dhoofo deegaankiisa. Intaa un baan hadda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku wargelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda ee u kala safrayey caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed iyo deegaanada SSC iyo dalalka kale ee caalamkaba in airportkii magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay flightgii rayidka ahaa ee passengerka ahaa, hadday tahay Rakaabkii, hadday tahay kaargoogii. Waxaan si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta shirkadda Sagal oo ah ajensiga ama shirkadda inoo keentay diyaaraddan aynu maanta daah furayno duulimaadkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa airportka magaalada Laascaanood iyo caasimadda maamulka SSC ba. Si gaara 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 baanu idiin xusi doonnaa, insha Allahu tacaala, hawsha muhiimkaa aad noo bilowdeen. Waxaan intaa kaga gudbayaa, waxaan ku wargelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda ee u kala safrayey caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed iyo deegaanada SSC iyo dalalka kale ee caalamkaba in airportkii magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay flightgii rayidka ahaa ee passengerka ahaa, hadday tahay rakaabkii, hadday tahay kaargoogii iyo hadday tahay baahi kasta oo loo qabo airport, inay bilaabatay diyaaraddaas. Waxaan ku wargelinayaa shacabka inay ku xidhnaadaan airportkooda magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC. Sida haddeer maamulka shirkaddu uu inagu wargeliyey ama heshiiskuna uu yahay in isbuucii laba jeer ay ka bilaabmi doonto, kadibna ay maalin walba ay noqon doonto si maalinla ah, qof kasta oo Laascaanood ka safraya uu diyaarad uga heli doono, insha Allahu tacaala. Taasina waxay ku xidhan tahay sida aynu innagu reer Laascaanood ahaan iyo reer SSC ahaanba ugu xidhnaanno garoonka oo u soo camirno oo u soo raadsanno inaynu flightgeennu uu ka duulo Laascaanood. Innagay taasina inagu xidhantay inay maalinla noqoto. Shirkadda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa inay ku dhiiratay inay isbuuciiba laba jeer ka dhigto. Waa waxaynu u baahnayn, waa wax qof kasta oo reer SSC uu u baahan yahay, taariikhna inoo ah, adeeg fiicanna inoo ah, howlkarnimona inoo ah. Intaasaan kaga ambabaxayaa.
Maanta farxad weyn bay ii tahay in laygu soo dhoweeyo garoonkii gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Halka waxaa taagan madaxdii SSC Khaatumo caasimadda, wasiirkii duulista hawada jooga Digaale, waxaa jooga wasiirkii diinta iyo waqaafta cadaaladda Xajaar, waxaa kale jooga maayarkii degmada Laascaanood Falaalug, Caaqil Falaalug baa jooga, agaasimihii garoonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhawanta igu soo dhaweyseen. Garoonka aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah, waa garoon aad u qurux badan. Waxaan nasiib u yeelanay inaan noqonno dadkii ugu horreeyey oo diyaarad passenger ka soo dejiya, shirkaddii ugu horreysay oo ka soo dejisa diyaarad passenger wiiggii dhowr jeer. Haddii ay noo saamaxdo, waxaanu samayn doonaa inaanu haddana daily ka dhigno inay maalin kasta timaado. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobollada SSC Khaatumo iyo dariskeedaba, ku soo dhowaada duuliskaanu bilownay.
Waxaynu joognaa maanta madaarka magaalada Laascaanood oo maxay to wiigan aan jecelahay inay ka bilaabanto diyaarad rayid ah oo passenger keeni doonta. Marka waxaanu dhammaan shacabka SSC iyo deegaanadeeda ku wargelinaynaa in ay bilaaban doonto oo wiigiiba dhowr jeer iman doonto diyaarad rakaab ah oo ay bilaabi doonto shirkadda Sagal Airline ama Sagal Jet sida hadba loo yaqaano. Aad baanu ugu faraxsannahay in maxay hayto loo ay noo bilaabaan qoladaas Sagal Jetku diyaaraddaas. Waa soo dhoweynaynaa. Shacabkana waxaanu u sheegaynaa in ay maxay hayto madaarkooda ka duulaan oo ay ayaamahaas ay iman doonto diyaaraddaas ka faa'iidaystaan oo meelaha kale ay ka duulayaan iska daayaan oo maxay ahayto ay ku xidhnaadaan madaarkooda iyo diyaaraddooda u iman doontaa.
Dumarka Qorlugud oo ka soo bannaan baxay Garxajiskiisa cabooleyda ahaa ee gurmadka beenta ah ugu yimid Habar Jeclo. Dumarka Qorlugud oo ogaaday riwaayadda iyo filimka ay jilayaan beesha Garxajis ee keenay maleeshiyaadka aan gaarin 50-ka nin Oo muddo 6 maalmood ah jooga ayaa saakay waxaa ku bannaan baxay dumarka Qorilugud, iyagoo sheegay in ay weerar qaadaan ama ay deegaanka iskaga baxaan. Sidoo kale dumarka ayaa sheegay raggan in ay meesha badhiis usoo doonteen. Waa kuwan iyaga oo arrimahaas ka hadlaya. Guddiga arrimaha gudaha dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya ee aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulankoodii 21aad. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobada wararkeen ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Waxaynu doonayna ma doonaya nimankaan baa ku jira.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo maantay furay bandhigga buugaagta Muqdisho.
Laakiin in qoraallo la soo saaro bulshooyinka ku sheegan maynan ahaan jirin. Bilcagsi, adduun weynuhu marka uu wax inaga qorayo innaga wuxuu inagu naanaysaa qoomkii ahaa afmaalka ama gabayga iyo suugaanta iyo ku xeel dheeraa xagga odhaahda. Adduunku marka ay Carab iyo Cajaba inoo timi waxay inagu tilmaantay inaynu nahay dad hadalka ku xeel dheer, tix iyo tiraaba ayay inagu sheegeen, laakiin inooguma ay sheegin dad xagga qoridda, dhigaalka iyo warqad iyo qalin ku sheegan. Dhan markaad ka eegto arrintaasi, qoraal la'aantu ama akhris la'aantu marka bulshooyinka caalamka la qiimeynayo, waxaan la yidhaahdo human capital development ama karaanka aadamaha, heerka aqooneed ee bulshadu ay leedahay, oo laga soo bilaabo inay literate ama wax qori karto ayaa laga soo bilaabaa. Waxaan rabaa markaa bandhigan ahmiyaddaa siinaya qoraalka iyo akhriskaba iyo buugaagta inaan marka u horeyso uga mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee uu Diini ka mid yahay iyo ragga iyo hablaha kale ee ay volunteersku ugu mudan yihiin ee arrintan suurtogeliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo kambaniyada Soomaaliyeed, baca mushtariga Soomaaliyeed ee arrintan ku garab istaagay dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrintan ka shaqeynaysa. Anigu ma soo gaadhin xilligii kacaanka iyo waa dee waan jiray, laakiin nin weyno ciidamiye maan ahayn. Waxaase maqli jiray heeso la qaadi jiro oo laleeyahay "Afqalaad aqoontu miyaa", oo si talantaaliya loo qaadayo, ay qaar jawaabayeen oo leeyihiin "Maya, maya maahe, hadba qofba waa intuu eebba gasha."
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo soo bandhigay warbixin ku saabsan la dagaalanka argagixisada. 7dii Nofembar 2024, golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah ayaa loo soo bandhigay warbixin ku saabsan qiimeynta qaranka ee la dagaalanka argagixisada iyo lacag dhaqista, maadaama dowladda Soomaaliya hirgelisay joojinta ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen kooxda khawaarijta. Shirka oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaalka ay ku ciribtiriyeen kooxda argagixisada iyo qorshaha isbeddelka qaran.
Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya ee aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulankoodii 21aad.
Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xidhiidhka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulankoodii 21aad ee kalfadhiga shanaad. Kulankan oo ay shir guddoominaysay guddoomiyaha guddiga, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa ajadihiisa u ahaa diyaarinta warbixinta nuxurkii ku saabsanaa soo jeedinta sanatarada ee la xidhiidhay kaalinta shaqo aqalgalka sare ee matalaada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Doodo iyo falanqeyn ay yeesheen xubnaha guddigu ayay isla qaateen in warbixinta ay guddoonka golaha ay ku wareejiyaan si loo ajandeeyo looguna gudbiyo fadhiga golaha guud.
Tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.